Dowladda Turkiga iyo hay'adaheeda amniga ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Istanbul, iyada oo soo bandhigtay haweeneydii ka dambeysay boorsadii qaraxa iyo sidoo kale xogta laga helay. Magaca haweeneyda ayaa lagu sheegay Axlaam Albashiir, waxaanay u dhalatay dalka Siiriya, iyadoo ay shaqaalaysiiyeen ururka shaqaalaha Kurdiyiinta PKK oo ah jabhad dagaal kula jira dowladda Turkiga, waxaanay u tababareen sida xogta lagu sheegay sirdoon gaar ah. Haweeneyda ayaa si sharci darro ah ku gashay dalka Turkiga, iyada oo martay xuduudka Afrin Idlib ee u dhexeeya dalalka Siiriya iyo Turkiga si ay howshan u fuliso. Haweeneyda oo wadata telefoon moobeel ah oo ay ka soo qaadatay magaalada Kobane ee dalka Siiriya kuna timid Istanbul, ayaa boolisku waxa ay sheegeen in dabagal ay ku hayeen taleefankaas, balse waxa ay lumiyeen xiriirkiisa, waxaase markii dambe ay gacanta ku dhigeen ninkii haweeneyda kaxeynayay xilligaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa sheegay in haweeneyda qaraxa ka fulisay isgoyska waddada xorriyadda ee Istanbul ay u qorshaysnayd inay maantaba isaga baxdo dalka Turkiga una gudubto dalka Giriiga haddii aan gacanta lagu soo dhigin. Boolisku waxa uu sheegay inay hayaan cod maqal ah oo ururka PKK uu amray in la dilo haweeneyda marka qaraxu uu dhaco si aan loo qaban xogteedana aan loo ogaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegay in boolisku ay sidoo kale gacanta ku dhigeen qof looga shakisan yahay in amar lagu siiyey inuu toogto haweeneyda qaraxa ka fulisay magaalada Istanbul. Ciidamada booliska Turkiga ayaa 46 qof u xiray kiiska qaraxa Istanbul oo baaritaankiisu uu hadda socdo, waxaanay dadkaasi ka tirsan yihiin sida la xaqiijiyey jabhadda PKK. Qaraxa Istanbul waxaa ku dhintay 6 qof, waxaana ku dhaawacmay 86 qof oo 5 ka mid ah ay xaaladoodu aad u culus tahay. Dowladda Turkiga ayaana ku gacan seertay qaabka Maraykanka iyo reer galbeedku uga falceliyeen, iyaga oo ku eedeeyey inay taageeraan ururka PKK ee argagixisada ah. Qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul ayaa la sheegay in qalqal xooggan uu ka abuuray halkaasi, waxaana xilligan cabsidii ugu weyneyd wajahaya dadka ajaanibta ah ee ku sugan dalkaasi, gaar ahaana dadka ka soo jeeda dalka Siiriya oo ay ka timid haweeneyda qaraxa ka fulisay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Booliska dalka Turkiga ayaa la sheegay in weli ay ku howlan yihiin baaritaanka falkii dhacay, iyadoo lagu daba jiro sida la xaqiijiyey dad weli looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen abaabulka qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul ee dhaliyey khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Goobta qaraxu uu ka dhacay oo ahayd goob aad u mashquul badan ayaa inta badan waxaa u soo damaashaha taga dadka ajaanibta ah ee dalxiiska u taga dalkaasi Turkiga, waxaanay ahayd goob aad u camiran marka la gaaro xilliga habeenkii.